Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadda daawadayaal, war Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa go'aan qaadashada beesha Daarood, dagaalka Puntland caddaysatay, dagaalka Jubbaland iyo kililkii shanaad iyo ayi Daarood deegaani u caddaystay, halista ciidanka qaranka Somaliland ku gadaaman ee inta 700 oo kilomitir la geeyey hub iyo wixii saanad ahaa ciidan, haddana uu bilaa qorshe ku yahay halkaas. Waa halis aan cidina isdiidsin karin. Waxa wax lala yaaba ah nabadda Somaliland ka sheekaynayso 6daa bilooda xaaladda ay Laascaanood jirtayba, ilaa maalintii Maxamed Kaahin lahaa annagaa soo galan nidhi, ciidamada Somaliland baana wada calankaa doontaana ku soo galaan nidhi, ee xabadda lagala dhacay afka Maxamed Kaahin iyo Saciid Sulub. Ilaa maanta tii bay ku jirtaa xukuumadda Somaliland. Wallaahi inaan erey iska beddeli jirin. Waxaanu sheegaynaa ciidamada qaranka Somaliland, war tashada. Arrinta halkaa taallaa ma aha arrin aad ku qanci kartaan. Xaalad adag baad ku jirtaan, dhiigbax baad ku jirtaan. Halkana nabad baa laga sheekaynayaa. Waxaynu ognahay in shalay maqribkii ciidankii ugu dambeeyey ee Puntland uu soo galay. Waxaynu ognahay in Puntland caddaysatay dagaalka. Waxaynu ognahay intii beesha caalamku ina ag joogtay inay dhammaatay oo ay inoo qaadatay jabhad jabhad la dagaalamaysa. Taas waa muuqaal xumo. Waxaanu sheegaynaa xukuumadda Somaliland, wax nabad la yidhaahoo ka jiraa geeskan Afrika wallaahi baanu jirin. Ma aha inaynu leexabeena isku lullo, ma aha inaynu ciidankeenna loogno. Afarta dayday ee sakhraan iyo sarkaalkeenna iyo askarigeenna inaga dhimanaya isku qiima maaha. Waa inaynu macno ku dhimanno. Waa in ciidanku dagaal ku jiro ama nabad. Wax nabad oo soo socota oo meel taallaana ma jirto. Nabaddu waxay dhadhantaa marka ay isku dhowdahay ee cid walba doonayso. Ilaa maalintii ilaa maanta afkeennu aad buu u jilicsan yahay. Waar ma jirta cid nabad diidaysa, mana jirta cid balaayo doonaysa. Laakiin wixii la doonaya haddaad dooni weydo, naftaada runta aad u sheegi weydo, innaga iyo ciidanka iyo shacabku wuu kala shakiyayaa. Ummaddanna waxay ku dhacaysaa meelaanay weligeed ku dhicin. Waxaan ka digaynaa, durba guux baa bilaabmay. Saxafi baa nahay, nin odaya baa nahay, nin sheekha baa nahay, nin waaye aragoo mujaahida baa nahay. Wax badan baa durba ayaa xanteedu socotaa. Kala furan baa jira aynu kala furmayno innaga iyo ciidanka qaranku. Sagaal dagaal buu ciidanka qaranku galay. Sagaalka dagaalba waa la soo weeraray. Xalay maxaa ka dambaysay? Soo Isniin maaha xalay? 4ta bisha afarta bisha afraad bisha saddexaad afarti afarta saddexda bishii afraad soo xalay ma ahayn? Ciidankii ugu badnaabaa soo galay oo Puntland ka soo galay oon cidna ka baqayn oo waxay doonaan samaynaya. Sharafta iyo karaamada aad doondoonaysaan xukuumadda Somalilanay waa maxay? Baqaha inta leega idin galay waa maxay? Waxaanaad arkaysaan in la arkayni waa maxay? Ummadda ama dagaal baa lagu jiheeyaa ama nabad baa lagu jiheeyaa. Waxba been u qarin mayno, sacab beenana u tumayno xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland gobolkiisoo gacanteeda uu ka baxay. Ciidan 30,000 oo askari oo Somaliland ihina jaha alla jaha uu haystaa maanta ma jiro. Iyagunba isdifaacay inta dagaalbe. Wax qorsho ciidan oo meeshaa yaalla wallaahi baan u jirin. Ma qarin karanno, mas-uuliyad baa naga saaran. Heerkii wax la qarinay, sacab beena la tumaya waanu dhaafnay. Intii la taageeraya waan taageernay. Maantaan taageersanay xukuumadda Somaliland oo runta u sheeganaa. Waxa weeye xaaladda taagan ee nabadda iyo xafladaha iyo baraaraha ay ka sheekanayso xukuumadda Somaliland ma taallo gobolka Sool. Gobolka Sool xabad iyo dagaal baa yaal. Gobolka Sool waa la caddaystay. Marna taagtaa, marna tabartaa bay maraysaa. Waa iyo cidduu nabadda la wadaya, waa iyo cidda nabadda lala wadaya la sheegaya. Waxaan ognahay oo ciidanka qaranku noo sheegay saacaddaa maanta aan idinla hadlayo inaanu haysan amar dagaal oo ay meel ku tagaan. Caqliga sheegaya in maalin walba cadowgu siduu doono uga tukaansado Laascaanood, hubkuu doono u keeno, ciidankuu doono keeno, Siqoolkuu doono ka dhigo, innaguna dusha aynu ka daawanno. Maalintay soo xoogaystaana dhiigaystaanna ciidanka weeraraan. Halkay taalla caqligaas? Aan Ilaahayna ka xishooda. Ummad baad u qaateen xile. Sidaan idinku dhacday lama garanayo, waxaan idinku dhacay lama garanayo. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani waxaan leenahay, war magaxumaad ka qaadaysaa meeshaase. Haddii hawl ciidan taalna gala, haddii kale ciidanka nooga soo celi meesha. Maalin walba ma aasan karana haldoorka iyaga. Waa waxa weeyaan hadalkii ugu dambeeyey shacabka Somaliland xalay uu go'aanka ku gaadhay weeye. Marka nabadda la wada doonay dhadhantaa. Marka garaadadii meeshani dagaal ku maqan yihiin, qoryo urursi, hub urursi, ciidan la keenayo, marka adigana kuwaagii halkaa madfac lala dhacayo, markay sidaa u yar eryadaanna ka soo hadha laleeyahay, meeshan wax ku jira lama garanayo. Waar waan ka digaynaa madaxweyne, waar waan ka digaynaa wasiir daakhili, waar waan ka digaynaa taliye ciidan. Meeshan ummadda dhibaataha u qaadina. Shacabkii durba uu idinka hadhay dhanaad u jeeddaan markay garan waayeen afartaa askarina meesha ha ku loogina oo fadhiga ka kaca oo ummaddiina dagaal geliya. Maalinta nabad loo baahdana nabadda la kaale. Waxay baryadan iyo yuudan un idinka qaaday karaamadu. Arrintaas khatar bay leedahay. Ciidanka qaranka waxaan leenahay annagu habeen iyo maalinba waa la hadalaa, wayna dhegaystaan, waan la soconnaa. Wardanihiina ka tashada, yaa laydinku leyn meesha. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdi ila Radio Halgan, Hargeysa.